Ninka dhaxtaalka ka ah oo jokerka ka ah waa nin la yidhahdo Horjooge Cabdiyare. Horjooge Cabdiyare, sida maanta o dhan aan sharaxaynay, kambani ayuu darawal ka ahaa. Ehelnimo ayaa lagu siiyey shaqadan. Waxuu darawal qaadan ayaa la sii haayey, balse wuxuu dhabarka ka toogtay kambanigaas. Sidoo kale wuxuu dhabarka ka toogtay ummadda Soomaaliyeed, wuxuu dhabarka ka toogtay maamada masaakiinta ah ee suuqa Bakaaraha dax miskiinka ku gado, iyadoo xogteeda uu siin jiray khawaarijta. Siduu ku siin jiray? Excellence oo bandhigi doonaa oo kambani walba magaciisa uu ku qoran yahay. Cabdiyare ayaana xogtaas baxshay oo khawaarijta siiyey. Siduu ku siiyey? Waxaan haynaa nambarkii uu ku baxshay iyo mobilkiisa oo mobilkan ah. Waa soo bandhigi doonaa isagoo dhahayo "Miga heesaa, ma aragtay?" Soo dhahayaan heynaa, mudan gudoomiye. Waa soo bandhigi doonaa iyadana. Qaabka marka u shaqeeyaan qaabkaas waaye. Saddexda eedeysane waxaa la kala yidhaahdaa Cabdi Cabdulle Cabdiyare iyo Cabdulaahi Axmed Cabdi Dhoobey iyo Maxamed Maxamuud Cabdi Maxamed Weli. Eedda loo heesta marka waxaa waaye, mudane guddoomiye, waxaa lagu soo eedeeyey la shaqaynta kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta maaliyadda oo lacagaha baadda qaada. Waxayna u qabislaayeen gudbinta xogaha maraakiibta kusoo xirato. Maraakiibta kusoo xirato markuu dhaho, calaa markab markay ugu yartaha waxaa saaran kunteenada aragteen oo alaabaha ay ka buuxaan oo 200 ah. Markay ugu yar tahay, markabka ugu yar oo qaaditaankiisa yaryahay 200 waay. Marka calaa container wuxuu qaadanaya Cabdiyare oo loogu dhufanayay $15. Marka waxaad dareemaysaa dekedda inta kusoo xirato oo maraakiib ah oo bilaha kala duwan ah iyo inta uu qaadanayo. Markaa isku dhufato, waxaa kusoo baxayso lacagta uu sameeyey security waxaan baa ku furto uu lahayo in ay tahay lacagta uu ka macaashay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Lacagtaasuu khawaarijta uu sii jiray. Bilyanaad ganacsi ah ka furan suuqyada Bakaari iyo Suuq Bacaad. Yaa gudbin jira xogtooda? Eedeysanaha koowaad, Horjooge Cabdiyare. Eedeysanaha koowaad macluumaadkiisa waa kanaa. Historygiisa markaan baarnay, mudan guddoomiye, hadda waa milkiile Hon Vision Security oo aan aaminsannahay inay khawaarijta furtay oo khawaarijta u fureen. Degmada Hodan ay ku taallaa, gaar ahaan Soobe. 2017-dii ilaa 2023-dii shaqaalaha shirkadda uu dhabarka ka toogta ayuu ahaa oo keenista shixnadaha qaabilsan. Mudane guddoomiye, Cabdiyare kooxda Al-Shabaab wuxuu u gudbiyey xogo iyo maraakiib iyo badeecadaha ganacsiga. Xitaa dacs miskiin maanta hadduu soo dego ninka sheegi jira u ahay, isagoo inuu ka macaashay ganacsigaas masaakiinta xogtooda uu bixinayo. Eedeysana Cabdiyare laptopka uu leeyahay waa kana, mudane guddoomiye. Ma shidna ayay dhaheen. Waxaan diyaar u nahnay asiga oo shidan. Waa kaasaa maxkamadda hor yaalla, mudane guddoomiye. Eedeysana Cabdiyare marka 21-kii Maaj ayuu diray, wuxuuna si gaara ugu diray Tima Ugaas nin la yidhaahdo. Tima Ugaas who is? Waa horjoogaha lacagaha baadda u qaabilsan gobolka Banaadir. Waa la yaqaanaa, nambarkiisaa la yaqaanaa, wanted waay, madaxiisaa lacag saaran tahay. Ninkaanaa la wadaagi jira xogahaas, WhatsAppka uu kala wadaagi jiraan keenaynaa, mudan guddoomiye. Meeqa u diray? Documentiska la diray waa kuwaana, mudan guddoomiye, oo calaa documenti wax walba ay tahay waa kaasa soo excellent. Waa soo bandhigi doonaa. Ninka uu la wadaagayo waxaa la yidhahdaa Tima Ugaas furo sideed. Wuxuu isticmaalaa number Somneeda. Nambarka xataa waa sheegaynaa, 684 waaye, 39 17 55. Waa number wanted eh oo la yaqaan. Muxuu u diray marka nambarkaas? Waa soo bandhigi doonaa. Nambarkoo fasiixa waa kaas, mudan guddoomiye. Tima Ugaasaa ugu qoran. Muxuu leeyahay marka meeshaas? Wuxuu leeyahay PDF ma ahan ee PDF kasoo dhigaa leeyahay si isa igaga bixin. Muxuu leeyahay marka? Muxuu ku jawaabayaa? Sooma kuu furmaayo, jawaab bixi. Waxaa dhahaayo eedeysanaha koowaad Cabdiyare. Qaybta kale fiiri, muxuu leeyahay? Sideed miga haysaa, sideed miga haysaa. Yaa dhahayo? Cabdiyare. Yo u qoraa? Tima Ugaas. Tima Ugaas waxaa waaye magaciis Cabdikafaara la yidhahdaa. Ugaaska ayaa loo yaqaanaa, waa madaxii khawaarijta lacagaha baadda ay u qaabilsanaay waaye. Miga heesaa ayuu leeyahay, sideed aan kuu soo diray. Marlaba wuxuu leeyahay PDF ka soo dhigaa leeyahay. PDF ta aan ka soo dhigaayo maahane makuu furmaa uu leeyahay, oo Excel ahaan ah. Khawaarijtu maadaamay teknolojiyadda aad ugu yar tahay, ninka loo dirayana uu yahay nin baadda qaado oo mobile ka hadlo, nin kale oo u diraayana uu yahay ninkan, wuxuu leeyahay Excel ahaan oo ku furmaa, ku dhufale adiga uu leeyahay. Isagaa sheegaya, Cabdiyaraa sheegaya. Mobilka mobilkee waa marka? Mobilka mobile meel dheer jira maahan, caadiya maxkamadda asaga caadiyan tusi doonaa. WhatsApp weli waa ku jiryaa, mudane guddoomiye. Eedeysanaha koowaad marka waa intaas. Waxaan rabnaa marka.
Excelka waa kuwaana, mudan guddoomiye. Excelkan markaasaan u jiidid, wax dhow maaha, mudan guddoomiye. Marka waxaan rabaa inagoo maxkamadda soo dhaweehayo ayaa rabaa, meeshan waxaa ku qoran, mudan guddoomiye, container walba waxa saaran bariis, malmalaato, bur, saliid, waxa saaranaa ku qoran iyo cidda leh, company name. Sidoo kale waxaa qoran meeshaan numberka kambaniga ayaa qoran, kaasoo khawaarijta u fududeehaayo in ay toos qofka ula xiriiraan, ayagoo sheegaayo magaca kambaniga, meesha uu ku yaallo, nambarkiisa, waxa laga rabo, waxa uu soo degay, xataa dacas maskiinka iyo baastada ayuu sheegaya. Maxaa yeelay inta ku qoran yihiin baakadka aa qoran. Mudan guddoomiye, hal kambani ayaa tusaale usoo qaadan doona, anagoo magaciisa ilaalinaayo maadaama xogta ay muhiim tahay. Kan waxaa la yidhahdaa kambanigan waa kambani waxaa usoo dego marka alaabo, waxaa usoo dego hadda kan oo kale beriisaa usoo dego kambanigan. Kambaniga magaciisa sheegi maayo, laakiin meeshay ku xusan tahay maxkamaddan waa siin doonaa. Marka wax yar maaha, fiiri mudan guddoomiye, waa sheet, waxaa waaye Excelka uu diro waaye. Tan marka waa xabad ka mida, waa hal xaboo ka mida waay, xabad ka mida waa saan. Marka Maajoo diray, Abriloo diray, Meeyoo diray, 2024-too dhanuu diraay. Kabar waxaas ka middaas xataa keliya maaha. Kan beec mushtaraayo masaakiinta aragteen oo Bakaaraha ku ganacsado, dharka ku gato, hudheeda gado, xitaa hudhe waa gudbay, hudheeda gado, in uu sheego xogteeda, kistiisana loo soo tuuro. Khawaarijta ayaa lacag siiyeysa ninkaas oo baykaash ugu keenaysa. Waa wax iska cad waay. Isagoo ragga kaloo la xiran sii hayo lacagaha ee u keenaan, lacaga xataa madaxaada galaya maa, lacaga uu sii hayo waa lacaga iska yar, boqolkiiba wuxuu siinayaa 1 ama 2% oo 4,000, $4,000. Waa dareemaysaa lacag culus waay. $4,000 isaga wax soo gaaraya ka badan oo ah waxa 99% asaa reebanayo. Maxaa yeelay asaa khawaarijta lambarka ka hayo, raggan kalena asoo handadayo, lacag iskugu daraayo ayuu sii hayay. Eesanaha labaad waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Axmed Cumar, shaqaale ka tirsan waxaa waaye kambaniga oo keena shixnadda iyo alaabaha kala duwan. Xafiisuu deganta ku leeyahay, wuxuu u qaabilsan yahay dhanka adeega customer service. Qofka koowaad la macaamilayo customerka shixnadda loo keenayo. Kambaniga wuxuu imaanayaa meel, meeshaasaa loola kulmayaa, meeshaa lagula heshiinayaa, shixnaddaa loo dalbayaa, waa loo soo qaadayaa. Qofka koowaad la kulmaya ayuu ahaa ee xogta kambaniga haayey ayuu ahaa. Sidoo kale kambaniyaasha imaanayan wuu ogaay. Oktoobar 23-dii waxaa la soo xiriiray eedeysane Cabdiyare. Eedeysane Cabdiyare markuu la soo xiriiray, wuxuu ku belamiyey Hotel Safari. Markay kulmeenna wada shaqayn ayuu soo bandhigay, isagoo handadaad iyo abaalmarin iskugu daray. Wuuna handaday, abaalmarinna waa kusiyaa wey. Waa u wacan tahay asaga cadaaladdiisa, u wacan tahay cadaalad Soomaaliyeed, u wacan tahay inuu xogta saxda uu ka sheego maadaama qiraalkiis lahayo. Eedeysanaha Cabdiyare wuxuu u gudbiyey, siduu afkiisa ka sheegto qiraalka ugu qoran oo garsoora uu kaga qortay, sagaal markab. May 2024-tii uu gudbiyey, sagaal markab uu gudbiyey. Waxaana soo sheegnay halkii markab inay saaran tahay 250 container. Miinis marka lagu dhufto sagaal markab, waa dareemaysaan, maxkamadda way dareemaysaa waxa soo baxayo. Xisaab waxaa waaye maa cadadnaaye. Mudan guddoomiye, shan markab ayuu haddana gadaal ka diray, wuxuuna diray isla bishaas, waxaana abaalmarin ahaan loo siiyey 1,250. Xogta uu baxshay oo khawaarijta uu siiyey horjoogay eedeysane Cabdiyare uu siiyey oo madaxa khawaarijta u qaabilsanaay ugaaska u gudbin jiray, waxaa laga siiyey 1,250. Maxaa caddeehayo? Waxaan haynaa transactionka dhaqdhaqaaqa dhex maray. Haddii kontineere iyo hore ganacsi hore uu ka dhexayn jiray, maxaa loo waayey dhaqdhaqaaq hore oo dhex maray oo wax u kala gateen? Ma bishaas oo xogta markabka ee baxday ayaa 1,200 oo transaction isdhex mari karaan? Waa waxaa macquul ee caqliga caadigaan aa gelayn, mudan guddoomiye. Maxaa yeelay labadooda waa qaraabo, waana is yaqaanaan, waxay iskala tirsanaayeen kambaniga, waa is ogyihiin. Ninka in la racdeeyo ogyahay waayo xogta uu soo weydiiyo ugu dira, wuxuu ugu diraayo waa in handadaadaas uu ka baqay sida aaminsannahay, sidoo kalena lacagtaas uu daneeyey. Marka lacagta ma jirtaa? Haa, waa jirtaa, mudan guddoomiye. Waa tanaa lacagaha qaabka loogu diray. Mar 300-aa loo diray, mar 300, si aan loo fahmin transactionka.
Mar kale 300, lacagaha dhan waa isleeyihin. Mar kale 1500, mar kale 1200. Waa marka meeshaan waay meesha aan aad ku danaynayno. 1200 waktiga la diraayo waa waktiga xogtii ku aadan tahay, waa transactionkaa sheegaayo, mudan guddoomiye. Eedeysanahan waa eedeysane marna macalin ah oo aad u yaqaano xogaha manifestada qaabka loogu tababaro iyo gudbinta ku fiican. Lambar labo, marna wuxuu ahaa meeshuu Cabdulaahi uu joogo, eedeysanaha labaada ayuu joogi jiray, oo ah meesha customer service. Marka eedeysanahan lacag ahaan wuxuu qaataa, mudan guddoomiye, $1000. Baahi u geynayso nin $1000 ku shaqaynaayo inuu khawaarijta la shaqeeyo ma jirto, mudan guddoomiye. Eedeysane Maxamed Weli marka wuxuu marka nimankaa ka caawiyey, eedeysane Cabdiyar wuxuu ka caawiyey in user uu dad ku tababarayo oo lagu aaminay in uu shirkadiina khiyaanay, shacabkiina khiyaanay, dowladdiina khiyaanay, inuu Cabdiyar u gudbiyey isagoo isagana hanjabaaddaas ka baqaayo. Marka uu sameeyey intaas, maadaama ninkaa wax badan uu qabtay, waa xog aad muhiima u qabtay oo shirkaddii laga shaqeeyahayo uga shaqeeyahay shirkadaan ahayn uu ka keen xog, waxaa la siiyey 7950. 7950 hadiye ahaan ma lagu siiyaa? Waa maye. Waxaa loo siiyaya waxaa waaye inuu xog fiican oo boqolaal malaayiin Soomaaliya lagu dhibaateeyey inuu gudbiyey. Maxaa caddeeya marka in la siiyey? Waxaan haynaa transactionkii dhex maray ayaan haynaa. 4000 ayaa koontadaas loo dhigay, marna waxaa loo dhigay 3950, waxayna ka timid ninka la yidhaahdo Cabdi Cabdulle. Waa mid daabacan oo transaction ah oo ka soo baxday bangiyada. Maxaa yeelay khawaarijtu ma baana tababar in loo qaato, waxaa loola shaqeeyaa in qof masaakiina oo walaalkaa xogtiisa aa gudbiso oo qofkaasna lagu dhibaateeyo, khawaarijtii ay dhibaateyso. Dhibkaas wixii ka dhashay waxaa ka mid tahay dadkii qaybta ka qaatay. Saa laaligeeda ninkii dilay ama ninkii dhibaateeyey lacag ka qaatay ee baadda ka qaatay ayaa la mid tahay. Eedeysanaha kuwaad marka saasaa soo baxday, isagoo u qaabilsan gudbinta xogaha iyo shixnadaha 2018-dii ilaa 2024-tii, 6 sano ayuu eedeysane Cabdiyare, eedeysanaha koowaad ah, horjooge u ahaa khawaarijta inay lacagaha ka qaataan gobolkan Banaadir. Qof ku soo wacaayo oo nambarkaaga sheegaayo oo magacaaga sheegaayo oo waxa ku soo degaayo sheegaayo ayaa ku soo wacaayo, khawaarij ah, oo ku dhahayo lacagtaas keen. Waa yaabaysaa, adaa qarsatay, dowladda bisaa ku og. Dowladda ninkii aamintay oo private sector ka ahay ayaa oo xogaha loo dhiibayo ayaa saas u galaya, mudan guddoomiye. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa inuu khatar cadiima uu yahay. Baaritaanka la sameeyey, mudan guddoomiye, waxaa la ogaaday 85,322 inay hadda hal bangi inay ugu jirto, laakiin 85,000 bes haddii loo qiimeeyo, nin 800 ku shaqeeyahayo, darawal ah, laba xaas leh. Waxaan rabaa caqliyadda caadiga ah inaan ku socodsiino xaaladda Soomaaliya la joogo, qaraabo leh, hooyo leh, aabbo leh, abtiyaal leh, qaaraan leh oo tol leh, 800 ku shaqeeyahayo, macquul ma tahay in 85,000 uu meel dhigto, uu dhaho kaalin shidaalaa leeyahay 2005-tii baalka? Inta waxaan keennay qof caddeehayo historygiis. 7 sano ka hor isaga ayaa la biilayay, isaga ayaa laga soo wada Xarardheere, isaga ayaa la keenay, 400-aa loo qoray. Markuu 4 sano shaqe oo 3 sano ka mid ah shaqeeyahayne, waxaa loogu daray afar kale, 800 oo ku shaqeeyahay. Mudan guddoomiye, guryaha uu degan yahay kambaniga ayaa dhis oo ku yaallo Garas Baalley, kambaniga ayaa u dhis. Haddii uu lacag leeyahay, guriga ku yaalla Garas Baalley muxuu kambaniga u dhisay? Muxuu ugu dhisay? Waa caawin iyo helnimo loogu sameeyahayo. Laakiin intaas ayuu gara waayey, mudan guddoomiye, ayuu khawaarijtan la shaqaystay. Shirkadda uu sheegayo, shidaalka uu sheegayana waa been abuur, wax uu leeyahay ma jirto. Hadda dhawaa Xarardheere laga keenay. Sidoo kale Cabdiyare waa shaksi waxaa waaye maaweeli badan waaye. Hadda haddaa weydiiso mobeelka aad ma iskale, maxkamadda waa codsana inay weydiiso, wuxuu ku leeyahay yaa yaqaanee. Waa waxyaabaha uu ku jawaabayo. Tim Ugaas ma taqaanaa? WhatsAppkaaga laga dhexele nambar kuu save garaysan waayo. Wuxuu ku leeyahay yaa yaqaano. Maxkamadda inay weydiiso waa jeclaan lahay. Inta wuxuu ka sheegay markii kow ganacsada ahay, baalkii ahay. Markii qofkii oo historygiisa ay la keenana, wuxuu ku soo aruuray in uu dhaho waxyaabo badanaan qabanayo. Marka waxaad dareemaysaan halkaasi waa mamarsimada daciifka ah ee aan waxbagalka ahayn. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Wax walbo aan sheegnay waxaan kusoo gudbin doonaa by document.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari Noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.